Kaana ayaa waxay ordaysay dhinaca keynta iyadoo murugo aad u badan ay ka muuqato. Markaa kadib dhagax aad u weyn ayaa lugta u galay, markaasna waxay ku dhacday dhulka. Waxayna maqashay ninkii ceyrsanaya ku haya, "Istaag, istaag naagii xunta, dhaqso istaag," asagoo caraysan. Kaana iyadoo cabsanaysa ayay jirkeeda qaaday, waxayna aragtay waddo ka dilaacsan geedaha baambuuga. Si degdeg ah ayayna waddada dhinaceedaas ugu oroday. "Kaana, dhaqso istaag!" Codkiisa wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan, kaasoo Kaana ku kalifay inay aad u cabsato. Khamrada uu cabay ma ahayn mid istaajinaysa, waxaabad moodaa inay enerjigiisa markaas ay aad u sii badinaysay. Kaana markaas waxay dareentay ilin aad u kulul oo markaas kasoo daadanaysa indhaheeda. Markay gacanta ku tirtayna waxay aragtay dhiig markaas iyada gacanteeda soo raacay. Dhiigga Kaana wejigeeda iyo dharkeeda ku daataba ma ahayn dhiiggeedii, wuxuu ahaa dhiigga saaxiibteed Michi, kaasoo uu markaas dilay ninka markaas Kaana ceyrsanaya. Saacad ka hor waxa ay joogtay guriga saaxiibadeed iyadoo la falka ciyaarayso oo marka ay shaah cabayaan. Kadib albaabka ayaa lasoo garaacay. Michina waxay tiri, waxaa laga yaabaa inuu yahay shaqaalaha ee hadda ayaan soo furi doonaa. Markaas waxayna u dhaqaaqday dhinaca albaabka. Kaana way baqday, sababtaa waxay ka baqaysay aabaheed oo cabsan inuu markaas u yimaado oo uu meesha ku garaaco, laakiin way faraxday markii aragtay inuu nin kale ahaa ka ay ka furtay Michi albaabka. Si kadis ayaa ninkii si geesa loo riixay, kaasoo markaas ay aragtay Kaana inuu ahaa aabaheed Hiroko oo soo galayo, kaasoo camankiisa markaas ay barareen sidii uu u cabeeyey khamriga darteed. Markaa kadib faraha ayuu kusoo taagay isagoo been ku nabay, wuxuuna dhahay, daaqada ayaan kaa arkay. Wuxuuna ku fiirshay indhihiisa isagoo lalaboonay Michi, wuxuuna dhahay iyada ayaa wax la sameynaysay. Kaana waxay tiri, aabba aan kuu sharxo. Inta aysan hadal ka dhammayninba aabaheed ayaa wuxuu la soo baxay mindi aad u weyn, markaasna wuxuu ku jeestay Michi, surkeeda ayuuna ka gashay mindidii. Wax walba si kadis ayay ku dhaceen. Kaanan markaas waxay mid qaylinaysa iyadoo arkaysa saaxiibadeed oo markaas horteeda ku nafbaxaysa. Markaas kadib Hiroko mindida ayuu soo qaatay oo si naxariis darraa ayuu hadba Michi ugu celceshay. Ninkii kale si tartiiba ayuu albaabka uga baxay isagoo markaas faraxsan, sababtaa wuxuu ahaa isaga markii hore odaga qofka kusoo diray. Markii ugu dambeyn Michi naftii dhaaftay, wuxuu kusoo jeestay odagii Kaana, wuxuuna ku dhahay, adiga ceeb ayaad familkeena u keentay, haddana waa xilligaagii aad dhiman lahayd. Kaana waxay mooday inaysan dib u dhaqaaqi karin maadaama waxaad u cabsi badan ay hadda soo aragtay, laakiin awooddeeda dhan inta isku geysay ayay si degdeg albaabka gadaal uga soo baxday oo soo carartay. Xasuusihii saaxiibadeeda qaaliga ahayd Kaana markii ay soo xasuustay murugo ayaa qalbigeeda ka buuxsamaysay. Markaa kadibna waxay soo xasuustay iyadoo soo fiirinaysa dhinaca Kaana, iyadoo markaa caawinaad weydiisanayso markii Hiroko si naxariis darra u dilayay. Si dhaqsa u soo laabo ayuu ku qayliyay Haruko, hana isku dayin inaa aniga amarkayga diidid. Kaana waxay gashay geedaha baambuuga. Markaa kadib waxay dareentay inay neefta kasii dhammaan rabto, wayna istaagtay si ay u neefsato, waxayna khalad ku gashay inay gadaal soo eegto. Markii aragtay Hiroko meesha usoo jirana, si degdeg ah ayay meeshii taagneed ugu qalashay. Way jeesatay si u cararto, laakiin waxa ayay ku dhacday. Markaas ayay si xoog badan dhulka xabadka ugu dhufsatay, ilkaheedana way isku dhufsatay. Kaana horteeda ayay eegtay, waxayna aragtay wax gaaban oo ay u eg, kaasoo iyada daawanayay. Wuxuu ahaa ilaa 3 fiid, wuxuuna markaas ahaa mid ballaaran oo qaba koofiyad si layaab leh u samaysan. Kaana markiiba way soo jeesatay, jirkeeda ayayna qaaday. Markay isku dayday inay carartana waxay dareentay wax madaxeeda haya, kaas oo markaas dhinaca kale u jiidayo. Kaana way qaylisay markay aragtay aabaheed inuu dhulka ku hayo. Markaa kadibna dhuunta ayuu qabtay, wuxuuna dhahay, ceeb ayaad familkayga u keentay, waana ku habaarayaa, waxaan rajaynayaa naarta ku gubatid, dambiilo yahow yaqiiqsiga badan. Mindida ayuu Kaana usoo dhaweeyey, laakiin Kaana ayaa gacanta ku dhufatay. Si degdeg ayayna u galgalatay, waxayna u istaagtay inay cararto. Is ilaali ayay maqashay Kaana, mana is ogeyn meesha uu codka ka imanayo. Markaas kadib waxay u dhacday si ka gadaala, waxayna ka dhacday buur aad u dheer. Markiiba waxay bilowday inay gacmeeda taagtaagto si aan waxun u qabsato ay markaa nafsadeeda ku badbaadiso. Waxay si xoog leh ugu dhacday dhulka, neefteeda intii ka dhibneedna way ka booday. Markay kor eegtayna waxay aragtay hooska midoobaa ee aabaheed, kaasoo markaas kor iyada kasoo eegayo. I caawi ayay cod yar ku dhahday iyadoo neefta aad u dhibayso. Markaas waxay maqashay Hiroko ku hayo, waaba arrin fiican, waxaan kuu rajaynaya inaa cadaabta ku urtid, adiga marnaba ma noqon doontid gabadhayda. Kaana waxay dareentay inay neefteeda kasii dhammaan rabto. Markaas waxay isku dayday inay gacanteeda qaado, laakiin waxay ogaatay inay araxda ka jabtay, lugaheeda mid ka midana ay lafteeda soo jeedo. Waxay mar kale isku dayday inay caawiya dhahdo. Markay soo jeesatayna waxay aragtay inuu afkeeda dhiig badan ka daadanayo. Markay dib u eegtay aabaheedna waxay aragtay inuu aabaheed markaas buurtii ka koreysay uuba ka tegay. Odaygii cajuuska oo yaraa ayaa markaas wuxuu usoo dhaqaaqay dhinaca Kaana. Wuu dareemayay meeshay joogto, sababtaa isku dhiig ayay ahaayeen. Markaasna dhinaceeda ayuu aaday.
Wax ayuu akhrinayay intuu dhinaceeda u socday, kaas oo si culus u socday sababtoo ah isaga waa la habaaray. Wuxuu ahaa mid uu ka yeerayay sidii laba digsi oo isku garaacmaysa mar walba uu socdo, taasoo ku sababtay inay dadku nacaan. Kadibna wuxuu u soo cararay dhinaca geedaha si aan marnaba dib dambe aysan dadku u dhibaateyn. Laakiin caawa dareenkiisa isaga wuxuu sheegay inuu mugdiga ka soo baxo markii iyada arkay, sababtoo isaga wuu ogaa inay tahay qofta kaliya oo isaga badbaadin karto. Markaa kadib wuxuu arkay dhiigga badan ee iyadu ay ku dabaalanayso, laakiin ma uusan nixin sababtaa weli naftii iyada kamay bixin. Markaa kadib farteeda ayuu soo qaaday oo fartiisa ayuu ku xoqay. Wuxuu dareemay koronto aad u xoog badan markii uu taabtay. Waa iyada soo ma ahan, marnaba dareemahayga ma khaldamaan, ayuu markaa ku fakeray. Wuxuu markaas ku qabsaday indhaha isagoo awoodiisa dhan saaraya hareerihiisa, taasoo markaas soo saaraysay awoodiisa uu markaas ku badbaadinayo. Wuxuuna bilaabay in uu daaweeyo iyada. Intii ay dawada socotay, wuxuu dareemayay awood aad u tiro badan taasoo gudaheeda ka soo baxayso. Jirkeedoo dhanna wuxuu ahaa mid aad iyo aad u degan. Indhaheeda ayay kala furtay, wuxuuna arkay inay neefta mar kale iyada jirkeeda kusoo laabatay. Kadibna si kadiisa ayay usoo kacday, waxayna bilowday inay qayliso, taasoo odagii ku sababtay inuu naxo oo gadaal u dhaco. Way qaylinaysay ilaa ay aragtay gacanteeda oo markaas dab ka baxayo. Xoogaa kadibna dabkii wuu damay, taasoo ay kaga tagtay calaamad, taasoo ka bilaabanaysay faryarada oo markaas ku dhammaanaysay xagga gacanta xusulkeeda. Odaga wuxuu bilaabay inuu dhinaca gabadha usoo dhaqaaqo. Gabadha way joojisay inay qayliso, laakiin waxay daawanaysay gacanteeda iyadoo aad iyo aad ula yaaban. Markay indhaheeda arkeen odaygii Miki ahaa, afkeeda ayay kala furtay, haddana waxay bilowday inay xoog u qayliso. Ha ka cabsanin qaabkan u ekaay, ayuu ku dhahay. Aniga waxaan ahay qof habaaran, marka aniga waxaan ahay kii nolosha kugu soo ceshay, wax walbana kuu sharaxi doonaa. Wuu u soo dhawaaday si uu gacanteeda arko, markaas wuxuu ku dhahay, ii sheeg maxaa sababay in adiga oo intaa leeg laguu diro markaas cadaabta.